Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Xildhibaan Cabdi Hugur iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa socdaal waxay ku mareen deegaamada bariga ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Socdaalkaas ayaa waxa uu ahaa socdaal ay ugu kuurgalayaan xaaladda nololeed ee dadyaga ku kala dhaqan deegaamada bariga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaanay halkaasi soo dhoweyno diiran kala kulmeen bulshooyinka ku dhaqnaa deegaamada Dowdama, Ximan, Gidhays, Cagaarey, Raamaale, Gugux iyo deegaamo kale oo tiro badan. Waxaanay halkaasi warbixino kaga dhageysteen dadyowgii ay kala duwanaa ay tageen deegaamadaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas uga mahadnaqeen bulshooyinka ku dhaqnaa deegaamadaasi oo ugu mahadnaqeen sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen deegaamadaasi, iyagoo ka codsadayna inay codka siiyaan musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Inuu isbeddelka u codeeyo, inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi u codeeyo iyo xusbigiisa ayuu dadkan u diyaar yahay. Sidaasaa bacadka loo tuban yahay, sidaasaa habeen iyo maalinba loogu diyaar yahay. Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga soconaya heer gobol iyo heer degmaa. Annagu haddaannu nahay degaankan Burcada, waxaannu diyaar u nahay inaannu xusbiga isbeddelka u codayno ayaannu diyaar u nahay. 400 ee kaadhee Burcadan yaal waa lala diyaar. Waxaa laydinka sugayaa oo keliya idinka dadaal wixii idinka idinla gudboon haddii Ilaahay amro. Waxaan leenahay walaalayaal, socodkaad soconaysaan waa ku mahadsantihiin, inaynu isbooqannaa waa ku mahadsantihiin. Inaa gebagebi buu wakhtigu marayaa. Anigu shalay Hawd baan Burco ka soo galay, shalay Hawd baan Burco ka soo galay. Habeen gurigayga umaan hoyan intii xilligaa hawsha la galay. Gurigayga habeen laba habeen umaan wada hoyan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Isbeddel dhaqsale baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Fatxa wa nasar. Anigu hadal badan odhan maayo, in badan baa naga horraysa, in horena waannu soo marray. Wuxuun baan sheegayaa reer Ximanadow, nimankan riigga maanta inoo taagay oo ay dhaceen, ma caqligeennay caayayaan? Caqligeennay caayayaan leeyihin, garan maayaan. Waxaynu nahay degmadii aqoonta. Ximani waa gurigii aqoonta, waa gurigii culimmada, waa gurigii Ciise Muuse, Ciise Muuse Cagaarey dega lagaa celiyo lagaala cabso. Kaasay doonayaan inay maanta caqligeenna caayaan, aynaguna waxba kala garan maayaan. Kama yee miyaynu ka yeelaynaa? Waxay nagu leeyihiin garan maayaan maalinta la dhacaya iyo maalinta waxqabadka kala garan maayaan bay nagu leeyihin.
Aalimiin. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala islaamka iyo imaanimada inagu risaaqay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wafdidan dadkana soo dhoweeyey ee waxa weeyaan degmada Sheekh, tuulada waxaan leeyahay Ximan. Ximan waa meelaha ugu xasaasiyadda badan, way qiimeeyaan dadka milgooyinkooda leh. Waxaan ogahay in badan baan soo marnay annagoo waxa weeye u soconna cod iyo annagoo u soconnaa arrimo kaleba u soconna, laba mar ama saddex jeer ama in ka badan baan soo marnay. Waxaan idinka markhaati ahay dadka waxaa la gashan inaad fulisaan, go'aankiinnu meel yahay. Markaa walaalayaal, wakhtigaa kulul, wefdida maanta nala socotaa waa wefdi culus oo waxa weeyaan xusbiga Waddani ka kooban. Waxay markhaati ka dhigaysaa oo degaankiinaa markhaati ka tahay intay maalinta ka hesha wax idinku qabato. Waxaan ku soo gabagabaynayaa walaalayaal, sidaa xildhibaankii iga horreeyey sheegay, riigga halkaa ka qodan horta wixii waxqabada dee waynu soo dhowaynaynaa. Ninka 7 sano ka hor meel dhagax kuu dhigay ee ku yidhi biyaan kuu soo saarayaa, ee intuu waxa weeye uu Somaliland maamulayey ku ilaawey, ee maalintii codka gaadhay ku yidhi riigga baan soo kaxeeyey, waa kanoo 7 cashaa ii hadhay, dee abaalkiisu waxa weeyaan inuu riiggula biyo soo saaro, codkana aa Waddani siisaan.
Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen, waananu ku faraxnay. Insha Allah hadduu Alla ka dhigo, waxaynu doonaynaa inaynu Cabdiraxmaan aynu codkeenna siino hadduu Alla ka dhigo. Degmadanna markaynu codka siino, waxa weeyaan waa midu abaalkeeda aynu heli doonno insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka dadaal baa laynaga doonaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Waar Kulmiye in badan baynu dooranno, codkeenna ku wadnay wadnay wadnayoo najiidda kama hayno. Saddex jeer baa la doortay. Tii u dambeeyey Muuse Bixi bay ahayd.
Markaa isagaa taa waxbay nooguma hadhin. Cabdiraxmaanoo markii horena tartamay, maantana tartamaya. Cabdiraxmaan Khayre ayaana lagu bixin lahaa maanta madaxweynaha mustaqbalka ayaannu wadnaa. Wafdi ballaadhan weeye. Xildhibaanadii Muuse Cabdalle iyo odayaashii Muuse Cabdallah way nala socdaan. Codka waxay weyddiisanayaan bulshada deggan Ximan bay weyddiisanayaan maanta. Annaguna waannu idiin weyddiinaynaa oo la socdo, odayaashiinnii baannu nahay. Waxaannu aad iyo aad idinku boorinaynaa maanta dee guri laga guuray innagu sii ooli mayno, guri laga guuray innagu sii ooli kari mayno. Tareenkana hadhowto jambiga inaynu qabsanno waa ka dhacaynaa, laakiin xagga hore aynu ka raacaynaa maanta. Waxaan leeyahay codka aan bixinno.
Waa degmadaydii, waa tuuladaydii, waa dadkaygii. Halkaa intay tagna waa habaryarahay, waa habarwadaagtay, waxa weeyaan naabtigay. Markaa waxaan leeyahay waxa reer guuraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa. Waar doorashadan hortay dee waxa waa la dooranayaa madaxweyne, madaxweynaha la dooranayaa qof waliba waa ku iyo deegaan waliba dantiisa ka arko. Hooda Kulmiye iminka nala bertamaysaa waxay idhaahdaan magacyay noo bixiyeen. Waar ma nihin, isku mid baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay, isku deegaan baynu nahay. Waxa weeyaan dad meel ka soo wada jeedaynu nahay. Waxaanu leenahay doorashooyinkii hore qolada Muuse Cabdalle in badan baanu dooranay, Udub baanu la doorannay, waxaa leeyahay Maxamed Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, sidii baanu idinla doorannay. Waar Udub wuu inaga dhacay inagoo isku deegaana. Dee midkeenun baa wax soo heli lahaa markii ururadii la furay. Dee waar annagaa soo hellay, reer Saaxeel baanu nahay. Waar abtiyaal, waxaanu leenahay maanta waar codkana siiya oo nala doorta.
Waxaan ku soo dhawaynayaa degaankiinnii. Anagu waxaanu ka tirsanay, annagoo dad badana waxaanu ka tirsanay xusbiga Kulmiye iyaanu ka tirsanayn oo taageersanayn. Markaannu aragnay in dhibiiq nagu cunay, markuu annaga naga sii socdo, markuu annaga inuu sii qallimayo, markaa dadka kala sooco kala qabyaaladeeyey, markii la yidhi waa laydinla dagaalamay, habana waasbaa nagu qufnay, habana baa idinla dagaalamaysa, markaanu dhinaca beegnay been noqotay, waanu ka soo diga roganay. Afar inanoo halkan jooga oo kolba shiikh xusbiga Kulmiye kaga soo qaata lacag yar kaga soo qaata oo been sheegaya ayaa yidhaahda waxaanu haynaa doodamaanu gacanta ku haynaa, doodama ayaannu gacanta ku haynaa. Waar yaan been laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin, waxba ma hayaan. Ama adhigoodaa codaynaya dadkii waa ka halkaa tubanoo waa aragtaan. Soo ugu ridi maysaan? Soo xusbiga Waddani ugu ridi maysaan?
Culimaaudiin, waxgarad sida wanaagsan ee qaabka xeer saraa noo soo dhoweysay. Intaa kadib doorta anuu Cali Jaamac waan ka yara duwanayoo anuu deegaankaan ahay, waxaa nin deegaanka ka soo jeedaa. Dadku inuu isbartaabaa wanaagsan oo dhinac walba ka soo jeedaa. Mar waxaan ahay horta nin reer Sharmarka ah, marna nin reer Amaraa baan ahay, marna waxaan ahay nin reer
Waxaannu nahay wafdi ballaadhan oo ka yimid degmada Shiikh. Wafdigaasi waa xisbiga Waddani. Waxa weeyaan dhammaan tuulooyinkoodna waannu maraynaa. Waxaannu idinka doonaynaa codka inaadna siisaan musharaxa koowaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan hay odayaasha degmada Shiikh. Waxaannu doorannay, hore aanu u doorannay Muuse Biixi, waannu idinla soo saarnay. Maanta toogada annagaa leh. Waxaannu doonaynaa inaad nala doorataan, codkana siisaan haddaad tihiin bulshaweynta ku dhaqan magaalada Dowdama. Waxaanaan idiin sheegayaa maanta waxa weeye dalka waa og tihiin, horumar waa ka og tihiin, magaalo tuulo abaad tihiin. Waxa weeyaan waxaannu ballan qaadaynaa wax allaaliya wixii aadna gashataan in laydinku mahadnaqo, in laydin diiwaan geliyo.
Waxa weeyaan isbeddel baa dalku doonaya, isbeddel baannu idinka doonaynaa, inaadna doorataan baannu idinka doonaynaa. Waxaannu doonaynaa, waannu idin jecelay, waannu idinku soo talagalay, waannu idin tirsannay. Haddaannu nahay xisbiga Waddani, waxa weeyaan codkana siiya. Waxaannu ka doonay inaad siisaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali.
Waxaa la keenay riig fowsaambala, waan inii sheegay, waxaan idhi 300 mitir buu qodaa, waa la keenayaa. Aniga madaxtooyadu way ii furan tahay tolkayow. Maalintii hore ee Kulmiye aan ahaa, wixii aan halkaa isku beddelay waan inii sheego, inuu ku noqon maayo. Laakiin maanta xusbiga Waddaniga isbeddel doonka ah iyaan doonayaa inaynu soo saarno. Waxa weeyaan aniga maanta madaxweynuhu ii furan yahay, Cabdirashiid baa i hoggaaminaya, nin qaali oo ina Xaaji Yuusufa oo tolkeena baa wata. Martidina way inoo furantoo way inala socotaa xisbiga lahayd, iyagana waan ku soo dhowaynayaa degaanadayda. Waxaan leeyahay maalintii Kulmiye halkaa waxaan idinkaga qaadnay annagiyo Kulmiye 6704 kaar baanu idinkaga qaadnay cod. Waddanina 40 cod buu ka helay gobolladayda. Maanta laakiin waxaan doonayaa waa 8700 baa yaalla degaankayga, inaydaan habaabin, inaydaan cidla isdhigin, inaad ku hubsataan maanta.
Ka u ahay ee ka soo baxay codka iyo cududaba aan ka helay, maantana aan u doonayo cod iyo cudud musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro. Tolkayna aan leeyahay inala doorta Cabdiraxmaan Cirrona. Maanta farriin baan idinka sidaayo. Ilaahay wuxuu igu ogiyey, wuxuu igu yidhi Axmed Xasan reerka la yidhaaho abaalkaan u hayo anuunbaa og. Kulmiya ma Axmed Xasan buu yaqaanay? Dee maya, nimankaa Shiikh joogunbaa dee sheeganaya, codkeennana ku soo baxayey, waxna ku noqonayey. Laakiin maanta codkeenna waxa weeye dadkayga iyo deegaankayga ayaan doonayaa inay wax ku noqdaan.
Mudane iyo marweba, horta ciddii noo timi wafdida way ku mahadsan tahay ee xusbiga Waddani ah. Deegaanka wixii joogaa waa xusbiga Waddani. Kulmiye waa laga baxay niyo, asaga wuu ina daayey. Halkaa degaanka Cagaarey cod wixii la hayo ee loogu ridaayo madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaannu ugu ridaynaa niyow. Cid kale oo halkan imanaysaa naga qaadi mayso cod.
Ku-xigeenka Maxamed Faarax iyo Master Kiniin oo isna xildhibaanka degmada ka socda ah, xildhibaan Caydi Jibbo, dhammaan xubnaha kale la socda, dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa si walaaltinimo iyo kalgacal iyo gobonnimo iyo gacaltooyo leh ayaannu idin leenahay reer Cagaarey haddaanu nahay.
Cagaarey ama reer Jidhaangub, habeen dhoweed waxaanu joognay guriga muxuu ahayday madaxweynaha, waanu wada fadhinay. Markii aa ku qayriseen qolada Kulmiye, waxa wuxuu meeshaa maxaa la yidhahdaa? Waxaan ku Cagaarey baa la yidhahdaa. Warkiinu wuxuu joogaa madaxweynuhu joogaa, horta hadhayarsanina. Ha, waa Cabdiraxmaan Ciro ninkaan la joognay. Muxuu ahaa siila, muxuu ahaa ninka la Muuse Biixi? Berigii au sharaxnaa afar xildhibaan baanu ugu tagnay isagoo markaa aan kursiga fuulin. Waxayna joogeen Cismaan Cabdi Rooble, muxuu ahayday Cabdulaahi Cali Jabane. Afar baanu ugu tagnay. Waxaan sugay bal codkiiyo dadkaa u doontaan ninka u taga. 5 maalmood baan albaabka taagnay. Hadda isagoon madaxweyne ba ahayn, waanu doonayn hadda codkii inaanu u doonno. Markaasi war meel la ballansanaa nimankan, waanu ka soo dirnay. Haddana waalideeda waanu u codaynay. Kawdhe Cabdiraxmaan waa aniga, waa Muuna, waxa weeye waa Jimcaale. Qof aan albaabkiisa gelayna ma jiro, waayo wuugna garanayaa. Isku ood baynu nahay, isku cayilad baynu nahay. Kulmiya markuu arkay xaaladda socotee Shiikh shalay markii ololaa u lahaa, wuxuu sameeyey rabash. Markay ka degeen muxuu ahay tarabuunkii, waxay ku dareereen maqaaxi yaraa xagga Muuse Cabdalle. Dadkii iska masaakiinta ee adhiga iibsanaya, xoolaha qalinaya, iyo dhagax dabadoo qabteen, way soo dareereen. Waxay nimankii waa kuwa inala dagaalamay Muuse Cabdalle codka doonayey. Soo ma garanaysaan borobagandhada Shiikh taasaa ka mid ah. Waxaan leeyahay maanta reer Cagaarey madaxweynaha soo socda meel bay ugu qoran yihiin, laydinka turjumi maayo. Waa nin macaan.
Waa nin dadka qancin kara, waa nin qof walba doonaya inuu la kulmo. Halkan waxaa inala jooga jifadii madaxweynaha ina inala joogta oo ka markhaati noqonaysa sanduuqaa waxa ku soo dhaca. Waxaa ka mid ah Cali Gurey, waxaa ka mid ah xildhibaan baarlamanka Cabdixakiin, waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii. Ilma adeerayaal, maanta waxay sharaf bay inoo tahay inaynu deegaankeenna oo deegaankii labaada oo aynu waxa weeye adhigu isugu kan jiro inaynu wax ku darsanno. Ilma adeer, waxaad leedahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa marti aragti bay hadashaa. Had iyo jeer ninkanna wuxuu idhi ninkaad kab ka tulanayso kabihiisaa la eega. Bal maanta reer Gidhowsow intaannu ku wada soconno una eega. Annaga iyo Kulmiye iskaaye barbardhiga oo bal inta halkan maantaannu ku wada soconno uun eega, tigaadiyadaa laacda halkaynu u soconno intaasoo horta idinku filan. Idinku maanta waa hadasheenoo waa nala hadasheen, annaguna muuqaal baan idinkula hadalnay. Waxaa su'aala oo halkanaa ka dhawaajiseen, muddo 4 sano ku dhow baadna doorateen. Xildhibaannada golaha deegaanka ee degmada Sheekh 9 xubnood bay ka kooban yihiin. Sagaalka iyagii xubnood toddobaannu maanta Waddani ku joognaa. Waxaa isweyddiin mudan, maxay xildhibaannadu xusbulxaakimka uga yaacaan ee u tegeen Waddani? Waxaannu ugu tagnay saddexdaas sano ee dheeraadka aana dooratay aana sugayseen, codkiinniina aana siiseen. Markaannu waxaannu idinku soo celinno ka weynay xusbigii Kulmiye ayaannu duhur ka dhaqaaqnay si labada sanee noo hadhay meelaannu wixii aad noo doorateen idinkaga soo celinno u tagno.
Ninkii digtoorka ahaa ee halkan ka hadlayay aad bay arrintiisu ii damaqday. Waxaanuu ka turjumayaa xaaladda deegaankan ka jirta. 40 sannadood qof mutadawacnimo ku shaqaynaya u malayn maayo in Somaliland laga soo helayo. Digtoorka arrintiisana si gaaraan wax uga qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo xisbi ahaan. Xisbigii Kulmiye ee fashilmay 2017-kii baynu doorannay, deegaankeenna oo dhan baynu ka doorannay, innagoo Ciise Muusaa baynu doorannay. Soo sidaa ma aha? Waynu ku khasaarnay. Miyuu wax waxqabada idinku soo celiyey? Haba yaraatee. Halkan seeska la ii sheegayana waxaan xasuustay iminka markii aan halkan fadhiyey, fasaxaan ayeydii u tegi jiray oo qoolkii waxaraa lagu xidhi jiray ayaan xasuusta. Waxaan tiri seeskaasi waa qoolkii waxaraa, wax kaloo aynu ku turjunno ma hayno. Waana wanjal kulmiyeysan oo la doonayo in codkeenna lagu qaato, laakiin laguma qaadan karo. Miyaynu nahay dad la khiyaameeyo? Arrinta xanaanada xisbigaygiina waan kula noqonayaa. Cod 800 iyo dheeraada baa halkan yaalla. Codkiinaasi xanaano iyo ka badanba wuu idiin jaraya. Ma aha midaa cid ka baryaysaan, xaq baa u leediin, caddaalad baa ku helaysaan. Waxaannu idinka codsanaynaa 800-daa cod inay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirro ku dhacaan. Markaa intaa qabataan, reer Gidhaysow, codkaygaana duubta, xanaano iyo wax ka badan baa annagana weydiiya oo aan ahayn ballanqaad beena oo kii Kulmiyo oo kalaa. Muna khaylna way maqlaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ragga Laascaanood ku xidhxidhan deegaankeennan bay ka soo jeedaan. Miyaa aragteen Muuse Biixi oo ka hadlaaya? Xukuumaddiisoo ka hadlaysa miyaa aragteen? Dee dadku qiimo lama laha, illa way ka hadli lahaayeen. Dagaal dooni mayno, dagaal weliba wuu sii hanjabaya, wuxuu dagaal baa laydinka dherginaya. Maxaa laga dhergiyaa? Xadkiiba oog baa la keenay. Nabad baynu u baahannahay, xisbigaa Kulmiye inaynu beddelaynu u baahannahay. Soo ma beddelayno?
Cagaarey, runtii sida fiican ee gobonnimada leh ee noo soo dhowayseen, runtii waxaan odhan karaa waa codayseen. Maanta waa codayseen baan odhan karaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idinka mahadnaqo dadaalka ku jirtaan. Waxaannu daawanay sidaa uu sheegay Caydiid filmaantii waxaan kuri laga fidyowgii laga duubay markii aa soo erida Kulmiye. Taana waan idinka mahadnaqaynaa. Ilaa halkaa waxaan u soo soconnay inaan idin soo mahadnaqno. Waa ku mahadsantihiin maadareyaal. Mar labaad haddaan waxaan doonaynaa inaanu sida wacan ee gobonnimada leh ee codkiinna u bixiseen ee noo soo dhowayseen ee noogu diyaarkatiin inaanu idinka warbixinaan doonaa, war fiican idinka bixinaa haddii la idhaahdo. Waxaanu doonaynaa sidaa gobonnimada leh ee fiican ee noo soo dhowaysaan inaad codkiinnana si wacan oo gobonnimo noo siisaan, innagoo ehela, walaalaa, wada dhashay, isku deegaana, inaad saa codka noo siisaan baan idinka codsannaa walaalayaal. Intaasaan maanta idinla socnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.